Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana dhegaystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo xalay magacaabay guddiga doorashada, culimada iyo isimada Puntland oo baarlamaanka Puntland uga digay in markaa uu meel mariyo xeerka mamnuucayo gudniinka gabdhaha oo markaa xilligan buuq badan uu ka taagan yahay. Jabuuti oo codsi u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir uga qayb galay waddanka Turkiga. Xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo sheegtay in la sameyn doono xarumo lagu dhaqan celin doono dadka kasoo goosta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Iyo madaxweyne Lafta Gareen oo bulshada Waajib kula hadlay afuritaanka wadooyinka u xiran kooxda Al-Shabaab. Dhaqangelinta amar ka soo baxay maamulka Garowe oo ka bilowday magaaladaasi.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee warka subax, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa digreeto ku magacaabay guddiyada maamulaya doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xubnaha guddiyadan ayaa ka kooban guddiga doorashada heer dowlad federaal iyo weliba guddiga doorashada beelaha Banaadiriga, guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, xubnaha dowladda federaalk ay ku darayso guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah culimada iyo isimada Puntland ayaa ka hor yimid xeer lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha, kaasi oo toddobaadkii hore ay meel mariyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi. Xeerkan oo weli aan loo gudbin baarlamaanka Puntland ayaa guud ahaanba meesha ka saaraya in wax gudniin ah lagu sameeyo gabdhaha, islamarkaana ciddii wax gudana la ciqaabi doono. Maalin kadib markii la meermariyey xeerkan ayay culimada Puntlandna ka hor yimaadeen, iyagoo sheegay inuu gaf ku yahay qodob sharciyeedka diinta Islaamka, kana mid ah markaa ogolaanaya in gabdhaha in la gudo gudniinkaasi oo ah mid aan waxyeelo naftooda u geysanayn. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Puntland oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho hoyga uu ka degan yahay ayaa sheegay in gudniinka gabdhuhu uu yahay sunno soo jireen ah in aan markaasi naba loo aqbali karin in meesha laga saaro. Wixii ka hor imaanayo naska xadiista ama ahayd ama aayad waa wax markaasi aan la aqbali karin, ma ahan mana yeeli karno. Waxaan markaasi leeyahay ciddii gefkaasi ku kacday oo hay-ado asandareero yar ay ka qaadatay, Ilaahay ha u toobad keenaan, ayuu yidhi Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan ayaa uga digay baarlamaanka Puntland in ay ka fiirsadaan xeerkan, waxa uuna markaa ku booriyey in si lamid ah baarlamaanadii ka horreeyey ay u diidaan xeerkan meelmarintiisa. Dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaanka Puntland oo ku jira kalfadhigooda loo gudbiyo xeerkan muranka badan uu xilligan ka taagan yahay, walow xukuumadda Puntlandna ay ku adkaysanayso in xeerkaasi la meelmarin doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Caadil Sheegow Sagaar iyo wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa kormeer ku tegay xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha dadka kasoo tegaya kooxda Al-Shabaab. Wasiirada oo kormeerkooda ahaa mid marka ay ugu korogelayeen baahiyaadka ka jira xarunta, taasi oo dadka ku jirana ay markaa ka faa'iidaysteen cafiska madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisa u idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee xarunta oo ay ku jiraan maktabad ay yaalaan buugaag wacyigelin ah, goob lagu qabto shirarka lagu wacyigelinayo isa soo dhiibayaasha iyo goobo kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Mudane Caadil Sheegow Sagaar ayaa warbixino ku saabsan baahiyaha ka jira xarunta iyo qorshayaashoodaba ka dhagaystay agaasinka iyo saraakiisha ku sugan xarunta, waxa uuna ballan qaaday in ka wasaarad ahaan ay dabooli doonaan baahiyaha ay markaa soo gudbiyeen maamulka xarunta oo ay markaa ka jawaabi doonaan. Wasiiru dowlaha amniga gudaha ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Farxaan Cali Axmed ayaa dhankiisana waxa uu shaaca ka qaaday in xarumo dhaqan celina oo horleh ay ka furi doonaan dowlad goboleedyada aan lahayn xarumaha noocan oo kale ah, kuwaasi oo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Weli waxaad la socotaan warka subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka qayb galay maalintii kulan ku saabsan sii xoojinta iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo Afrika ee ku jira ajandaha shirka madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya ee maalintiisii labaad ka socda waddankaasi. Inta uu socday kulanka, aragtiyo kala duwan ayaa la isweedaarsaday dejinta qorshe howleedka iyo aasaaska adag oo ku saabsan iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo Afrika, kaasi oo waxtar badan u leh dhammaan howlgalayaasha. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxau kale uu markaa ka qayb galay kal fadhigii xirnaa ee difaaca si looga faa'iidaysto khibradda farsamo iyo weliba warshadaha gaashaandhigga ee Turkiga, halkaasi oo looga hadlay arrinka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashiga nabadeed. Markana dhinaca iyo Waajid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha oo degmada Waajid u tagay ka qaybgalka munaasabad lagu caleema saarayo guddoonka iyo golaha deegaanka degmadaasi ayaa sii wadi doona kulamada kuwa oo markaa loogu ogaanayo xaaladda ka jirta degmada. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed ayaa sheegay in kulanka uu madaxweyne Laftagareen uu markaa bulshada degmada ka xog wareystay xaaladda ka jirta degmada ee xilligan oo ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid madaxweynuhu ay markaa Koonfur Galbeed u gudbiyeen baahiyaha dhinaca amniga iyo caqabadaha kale ee haysta, iyo weliba in ciidamadii hore loo qarameey waa raalle ahaada loo qarameeyey ee ku sugan degmada inay helaan xuquuqdooda. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kulankan diiradda lagu saaray sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Waajid, si gaar ah sidii loo furi lahaa wadada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Waajid. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi ee u go'doonsan kooxda Al-Shabaab muddo badan, waxaana bulshada ku nool degmadaasi haysta dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha ahi. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goorow hadduu eebaha awoodda la idmo waynu isku soo noqon doonaa dhegeystayaal saaxiibayaal, balse markan waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka subax. Khasaalaha inoo soo koobo.
Mahadsanid. Subax wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay ilaa ay shalay Yuroga la ciyaaray. Kulamadaas oo ah kulamo aad u xiiso badana ayaa waxaa wada ciyaaray Spain iyo weliba Poland oo ay 1-1 ay wada galeen. Portugal 4 gool iyo 2 gool ayay ku dhamaatay ciyaartooda. Jarmalka ayaa 4 gool ka kiciyay Portugal. Hungary iyo Faransa gool iyo gool ayay wada galeen. Yuroga sida ayaa loo ciyaaray maanta ilaa caawa. Kulamada Yuroga la ciyaari doona ee Group A ayaa waxaa ka mid noqonaya Italia iyo weliba Wales, Switzerland iyo weliba Turkey oo is arki doona. Kulamadaasi ayaa la ciyaari doonaa. Dhan kale, kulamadii xalay la ciyaaray ayaa waxaa laga diiwaangeliyey sheekooyin aad u xiiso badan. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sameeyey baa leeyahay taariikh, inkastoo la xasuuqay xulkiisa Portugal, welibana dhulka lagu jiiday. Kulankana ayaa guuldaro ay kala kulmeen xulka qaranka ee Germany. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa afuray goolasha kulanka, isagoona goolkii ugu horreeyay hogaanka u dhiibay kooxdiisa daqiiqadii 15aad kadib weerar rogal celis ah oo ay qaadeen xulka qaranka ee Portugal kadib Goolkaasi Ronaldo ayaa dhaliyay goolkii 19aad ee tartamada waaweyn sida koobka adduunka iyo weliba tartamada kale ee Yuroga ilaa tan ilaa markii kulankii ugu horreeyay uu saftay. Ronaldo ayaa ah xidiga keliya ee taariikhda kubadda cagta dhaliyey goolasha ugu badan ee ka ciyaara qaaradda Yurub ama u ciyaara xulalka qaranka Yurub, isagoo la barbara xidiga reer Germany ee Marcelo Klose oo ay barbara yihiin. Marcelo Klose ayaa waxa uu leeyahay 19 gool oo kulamada waaweynka uu ka dhaliyey xulalka iyo weliba kulamada kale. Gerd Muller ayaa isna dhaliyay 18 gool. John Kelman ayaa isna waxa uu dhaliyay 16 gool. Michel Platini 14 gool ayuu dhaliyey. Marka Ronaldo ayaa kaalinta 19aad la soo degay Miroslav Klose oo ay min 19 wada leeyahay. Marka ninka Ronaldo waxaa leeyahay waxa uu sameeyey rikoor cajiib ah oo uu wado, waana xidiga keliya iminka ciyaaraha ee ugu goolasha badan xulalka waaweyn marka la yidhahdo kulamada waaweynka ah ee xulalka qaranka iyo weliba kulamada kale ee muhiimka ahi. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, xubintii ciyaaraha warka subaxna saakayto intaa ayaan kusoo koobayaa. Aan dib idinkugu celiyey qaybaha warka inooga haray.
Khazala aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo inoo soo koobayo xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino qodobka dibadda ee warka subax, wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Afghanistan iyo Iiraan oo iyaduna qayb ka ah ayaa maanta waxa ay wada yeelan doonaan wadahadallo saddex geesooda oo qayb ka ah madasha diblomaasiyadda ee Antaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidaasi Jimcihii warkan laga soo xigtay. Marka lagu daro horumarka ugu dambeeyey ee ku saabsan geedi u socodka nabadda iyo Afghanistan, iskaashiga dhinacyada amniga, tamarta, isku xirnaanta socdaalka aan caadiga ahayn ayaa laga wada hadli doonaa inta lagu guda jiro shirka saddex geesoodka ah, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo iyadu marti loo yahay xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale laba geesoodka ah la qaadan doona dhigiisa Afghanistan. Ee dhinaca kalena shirka madasha ee diblomaasiyadda ee Antaliya oo sii socda, doodaha ahmiyadda u leh caalamka ayaa si qoto dheer ah loogu falanqayn doonaa inta lagu guda jiro madasha, oo ay ku jiraan mustaqbalka Yurub, xiriirka Transatlantic waxaa la yidhaahda, qaxootiga iyo muhaajiriinta iyo halista argagixisada. Waxaa sidoo kale jiri doona kalfadhi ku saabsan soo jeedinta Turkiga iyo shirka bariga Mediterraneumka waxa loogu yeero. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Subaxnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.